Mas-uuliyiinta maamulka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa si kulul u dhaleeceeyay qaabka iyo dadka abaabula markasta shirarka Soomaalida, gaar ahaan shirka dhowaan lagu wado inuu ka dhaco magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Maamulkan Ahlusunna ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareynta ugu weyn u jeediyeen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNPOS, kaas oo ay ku eedeeyeen in markasta ay tixgelin siiyaan dad aan ka tirsaneyn Ahlusunna Waljamaaca. Waxay caddeeyeen in dhinacooda aan lagu casuumin shirka London ka dhici doona, sidoo kalena horey shirar u dhacay dad aysan iyaga soo dirsan iska sheegtay inay matalaan Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta Soomaaliya, Sheekh Caydaruus Sayid Axmed Sayid Warsame, oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa ugu baaqay xafiiska UNPOS ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya inuu faraha kala baxo arrimaha Ahlusunna ama si saxa u maareeyaan.
Caalamka shirar baa ka socda. Ahlusunnati Waljamaaca saddex aag bay ka howlgashaa: aagga Galgaduud, aagga Banaadir, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamadeedii iyo mas-uuliyiinteediiba ay taagan yihiin. Waxaa dhacda marmarka qaarkood annaga oo shaqo iyo hawl ku maqan in la yirahdo meel hebel shir baa ka dhacay, koonfurta Soomaaliyana way ka qayb gashay, Ahlusunna Waljamaaca ka qayb galay. Taas waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin, aanan waxba ka ogeyn. Hadda wixii ka dambeeyana ay nala soo xiriiraan wixii shir ah ama shaqo ah oo ay uga baahdaan Ahlusunnati Waljamaaca. Waxaan rabnaa marka inay ogaadaan hay-addan Qaramada Midoobay wakiilka u ah arrimaha Soomaaliya, UNPOS, oo iyada si aan ka fiirsi lahayn uga samayso in ay arrimaha iyagii faraha la gasho.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale baaq u diray dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib ku-biiritaankoodii ururweynaha Alqaacida.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto Al-Shabaab. Dad badan oo Soomaali ah oo Islaam ah waxay lahaayeen waa wiilashiini, dagaalkan laga daayo. Hadda waxay ku sifoobeen Alqaacida. Waxaan rabaa marka baaq halkan inaan uga joodiyo shirkan ka gooni ah. Bishan labaad inta ka hartay, Maarso 2deeda inta laga gaarayo, waxaan usoo jeedinaynaa inay cafis yihiin dadkii Alqaacidadaas kasoo horjeeday ee Shabaabka u haystay inay Islaam yihiin ama diin yihiin. Bisha saddexaad ee Maarsa 2deeda maalintii la gaaro, cid dambe oo cafis laga aqbalayo ma jirto. Inta ka horeyso, gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ahlusunnati Waljamaaca waxay baaq usoo jeedinaysaa Shabaab wixii ahaa ee diin u haystay inay soo galaan.
Xogeeyaha arrimaha dibadda ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya, Sheekh Xasan Maxamuud Garaad, ayaa isaguna sii adkeeyey dhaliisha ay ujeedinayaan wadamada dariska iyo beesha caalamka ee ku aadan sida loo maareeyo abaabulka shirarka arrimaha Soomaaliya ku saabsan.
Waxaana codsanaynaa una sheegaynaa dowladaha iyo hay-adaha arrimahaas ku mashquulsan kulligood in ama arrimaha Soomaaliya si horumar looga gaari karo oo cadaalad ay uga shaqeeyaan, ama aysan dhibaatada Soomaaliya hadda aysan qeyb ayagoo kasii noqonin. Taas ayaanu rabnaa inaan u caddayno oo aan u sheegno. Haddana kuma qanacsanin shirar ka socdo sida loo maamulay. Annagu inaan shakhsiyaddanada wax u doonayn, nafsadanadana ma aha. Ee taas macnaheedu waxaa weeye meel dadkii joogay oo mas-uulka ka ah ay joogaan, qof aan mas-uul ka ahayn baad mas-uulka haddaad tiraahdo, macnaheedu wuxuu noqonaya arrinta Soomaaliya dhibkeeda inaad kasii shaqaynayso. Waxaan marka digniin ka bixinaynaa arrintaas ayada ah, si xushmad lena aan uga codsanaynaa dowladaha arrintaas ku mashquulsan iyo hay-adahabu inay arrintaa ka taxadiraan hadda wixii ka dambeeyo.
Dhanka kale waxa uu caddeeyey Sheekh Xasan Maxamuud Garaad inuusan jirin wax khilaafa oo ka dhex jira maamulka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya, isagoo sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay maamulkan iyo qaabka uu ku dhisan yahay.
Annagu sidii horeyba loo sheegay waxaan nahay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca koonfur Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya markaan leenahay, waad ogtihiin dhul badan weeye koonfurta Soomaaliya. Qeybo badan oo kamid ahna weli waxay hadda gacantooda ku jirtaa dadkii cadowga ahay oo diinta Islaamka ee dalkaba kusoo duulay. Laakiin annagu waxaan horseed u ahayn qof kasta oo ka mid ahana aanu goobta aan ku gaarno aan rabnay inaan ugu soo dhaweyno halganka Ahlusunna Waljamaaca ee koonfur ka wado. Magaca Ahlusunna Waljamaaca koonfur Soomaaliyana saasaan u qaadanay oo annagu aan ugu magacaabannahay. Haddii aan wax yar marka idiin caddeeyo qaabka Ahlusunna Waljamaaca koonfur Soomaaliya ay yihiin maamul ahaan, maamul bay leeyihiin dhisan oo midaysan. Sida Soomaalida lagu yaqaanayna khilaaf iyo dhibaato fara badan oo haraysay aysan kusoo darin hadda ka hor kuna imaan, haddana aan Ilaahay ka baryin inuu naga badbaadiyo. Guddoomiyeyaal badan iyo maamul badan oo kala duwan ayaa Ahlusunna Waljamaaca ay soo martay. Mujaahidiin badan oo kaga dhimatay dagaalkaas oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, guddoomiyihii guud Ahlusunna Waljamaaca koonfur Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Cabdi, Sheekh Xasan Qoryooley. Waa laga wada warqabaa, dadku waa wada ogyihiin. Kadibna Ahlusunna Waljamaaca sida ayada ahayd bay Koonfur Soomaaliya weli oga shaqaynaysay, maamulkeeduna uu weli u dhisan yahay isaga oo aan wax khilaaf ah uusan jirin. Waxaa hadda garabka iga fadhiya guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaaca Koonfur Soomaaliya kadib Allah u naxariistay Sheekh Xasan Qoryoole, Sheekh Xasan Sheekh Cabdi markuu xijaabtay kadib, Ahlusunna Waljamaaca guddoomiye ku-xigeenkii waqtigii sheekhu uu noolaa oo Sheekh Cayduruus Sayid Axmed Sayid Warsamaah oo garabkayga hadda fadhiyo ayaa Ahlusunna u dooratay inuu xilka sii hayo ilaa waqti laga gaarahayo doorasho kale ay la geli karo. Ilaa haddana sidaas ayuu Sheekh Cayduruus u hayaa. Ahlusunna ninka ay u dooratay guddoomiye inuu noqdo iyo maamulkiisii oo ilaa iyo 17 xibnood ka kooban oo waaxahaas inta maamul ka kooban yahay ay weli u qeybsan yihiin ayaa maantayto aan rabnaa idin caddayno inuu yahay guddoomiyahooda Sheekh Cayduruus Sayid Axmed Sayid Warsame iyo inta kale oo asaga maamulkiisa ka mid ah oo qaarna dalka ay jiraan, qaarna haddeer ay halka ka fadhiyaan.
Dhowr cisho kadib ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada London shir looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, kaasoo lagu casumay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Ibraahim Gedo Cawaale, S24 TV, Nairobi.